Qaladaadka aan marmar ku dhacno oo aan caruurteena godobta uga galno waxaa kamid a ilmahan baa waxaa laga yaabaa wax inay ka jabaan ama ay ka dhacaan, wax ka daataan, yacni wuxuu doonaba ha noqdee. Caana cunugan ka daatay oo kaleeto, waxaan lasoo boodeynaa: "Waryaha, maxaa samaysay? Maxaa waysaan wax yeeshay?" Isla markiiba cunugii wuu naxaya, cunugii wuuba naxayba. Naxdinta ay ilmahaas ka qaadaan falcelinteena ka badbadiska ah waxay keeni kartaa in kalsoonidooda ay baaba'do. Wax hadduu anaga naga daato ama naga jabo, "Allah, waxaana naga jabay, maxaa waysaan? Alla, maskaxdeeda intay jirtaa maanta?" intaan dhahnaa wixii sameyneyna. Ilmaheen haddii qaladka galaana, isla markiiba falcelin oo aadba moodaba in adduunyada soo duntay oo kaleeto ayaan kala dul dhaceena. Falcelinta noocan oo kaleeta ah caruurteena cabsi ayay ku beereysaa, way argagaxayaan, kalsoonidooda ayay ku weyn karaan, oo hadhowtii ilmo wuxuu noqonayaa tilaabo walbuu qaadayaba cabsado, maantao dhan digtoonaato ku jiro. Ilmaha saasoo kale ku koraana waa ilmo kalsoonidii ay ka dhimatay. Ama waxaa suurtagal ah xataa in ilmahaas ay fudeed ka qaadaan oo maantao dhan aysan ahayn ilmo degan oo xasiloon oo iska ordaayo.